Qaar ka mid a haweenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga ayaa qaadhaan lacageed oo ay ugu tala galeen dhismaha jidka Dowgacad waxay soo gaadhsiiyeen guddiga dhismaha jidka Dowgacad. Munaasabadda deeqdan lagu kala guddoomayey oo ay ku kulmeen xubnaha guddiga dhismaha jidka Dowgacad iyo haweenka iyagu soo bixiyey qaadhaankan ayaa ugu horrayn Xaliimo Cali Muuse oo guddida dhismaha jidka Dowgacad xubin ka ahi waxay faahfaahin ka bixisay xaddiga lacagaha ah ee ay haweenkaasi soo gaadhsiiyeen iyo meelaha ay ka kala yimaadeen.
Waxaa laynoo sidaa 10,600 oo doolar iyo 18 riyaal. Intaasi waa Riyaad, iyo 2,000 oo doolar iyo 210 riyaal oo Jubeela, reer Jubeela. Habliijidona si fiican bay iyaguna runtii soo gacan qaateen. Aad iyo aad baan u wada mahadnaqaynaa. Sharaf weyn baa noota intiinaasoo dhan inaadna soo hor fadhiisataan caawa oodna aragtaan waxaanu hayno iyo dee guddida iyo wax walba.
Gudoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dowgacad, Injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac iyo Suldaan Maxamuud Siciidi ayaa dhammaantood si isku mid ah waxay u qoreen in haweenku ay hormood u yihiin tabaruca lagu dhisayo jidkan Dowgacad.
Horta hooyo inay asaaska tahay reerka layskuma hayo, waa asaaska dalka, asaaska reerka. Waddadan inta badan ay ku socotaa waa dumar. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo idinku darayaa iminka 3 soo taqriiban ayaa noo dhammaaday. Wiig walba waanu shirnaa, toddoba kolba intii joogtaa shirta, kama wahsano. Taa iyada qudheedana waa horumar weyn weeyaan.
Hablahan caawa lacagta noo keenay iyo intii ay ka soo ururiyeen aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa intooda kale ee Yurub iyo America, Canada, dhulkaasoo dhan jooga. Waxaanu leenahay Eebe subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr qaba Eebba ha idinku bedelo, miisaanka xasanaadka Eebba ha idinku daro, ubadka iyo nafta iyo caafimaadka iyo Eebba ha idinku ilaaliyo, aakhirana jannada ha idinku horseedo.
Marka waxaan xasuusanayaa heestii Hadraawi yidhi: "Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashi habeenkama baxdeen." Marka habeenkii waa naga saarteene, Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax wanaagsan idiin geliyo.
Suldaan Cabdilaahi Cismaan ayaa isaguna waxaa guddida ku wareejiyey deeq diraysa oo ugu talagalay Dowga Cad. Ugu dambaynna Injineer Axmed Warsame Siciidi ayaa faahfaahin ka bixiyey halkii ay 3 sano ka hor ay hawsha dhismaha jidka ka soo bilaabeen iyo waxaa ilaa iminka u qabsoomay.
Waddadaa afar qaybood amba afar phase ayaanu kala qaadnay. Markii hore inaanu markii hore u babac dhigno buurta oo ahayd meeshii dhibaatada weyn ahayd ee aan la mari kari jirin, inaanu jebinno buuraha, inaanu maxaanku waddada ballaadhino. Maanta waxaa jirta wadda shan baabuur ay isku dhaafi karaan, waddadii rasmiga ahayd ee ka bilaabmaysay magaalada Hargeysa oo carratuulkeedii iyo laamigeediiba leh. Taasaanu iminka qabanqaabadeeda ku jiraa, aanu insha Allah doonayna inaanu dhaqsoo bilowno.
Dhammaystirka jidka Dowga Cad ayaa waxa uu kaalin weyn ka qaadan doonaa isku socodka dadka iyo gaadiidka ee dhulka xeebaha waqooyiga Somaliland iyo sidoo kale isku socodka Somaliland iyo dalka Jabuuti.